Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Sacdiya Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub ama xaafad cusub oo aan hore aanan idiin tusinin. Xaafadan hadda aan joogo waxaa la yirahdaa Warshada Dhiigga ama aagaan oo dhan Warshada Dhiigga. Magac kale leedahay oo waa Soos derbigeeda iyo inta u dhexeyso suuqa Daryeel, degmada Hilwaa ama suuqa xoolaha saa u taqaanaan. Xaafadan bis ma ahan, goobo badan oo qeybo kaleeto oo Warshada Dhiigga ah, suuqa qudaarta, waxyaabo badanaa dhex mari doona. Masjidkan waa masjid hadeertaan la dhameeyey oo dhismihiisa hadda uu dhamaystirmay, labadaa biyaanaa laga dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cidii xaafadan taqaana ama arki jirtay way dareemayaan masjidkan in dib u dhis lagu sameeyo. Marka wadadan haddaan ku soconno, waxaan toos u tegaynaa ama ay nagu ridaysaa Soos derbigeeda. Derbiga Soos wixii dhankaa ka xiga laamiga muuqaalo horaa ka aragteen, laakiin muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan idinku tusiyo xaafadaha ama xaafadaha gudaha uga yaala suuqa xoolaha. Kolley muuqaalkan iyo muuqaalo kaleetaba waad ku arki doontaan. Kanna waxaan is leeyahay in uu aad idin xiisi gelin doono, leanna waxawaaye xaafadan hore ma u arkinin, waqti hore idinkugu dambeysay ama weligiinba ma arkininba. Si aniga waxaan muuqaalkan usoo diyaariyey aada uga faa'iidaan xaafadda gudaheeda iyo banaanka xaafadda oo ah suuqa gudihiisa, suuqa dhexdiisa. Marka kusoo dhawaada wadadan, wadadii laamiga Soos toos u tegaysay waaye. Ayadaan kasoo noqonaynaa insha Allah, dhankaas iyo suuqa aadi doonaa, liannahu muuqaala xalay idiin soo geliyey baa jira ee iskooska Soos ka bilaabanayay, aadna aad ula dhacdeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku mahadsantihiin oo ilaa Maslax aan ku tegay. Marka biidni Illaahi alkariim kanna wuxuu noqon doonaa mid suuqa gudihiisa iyo aad ku aragtaan xaafadan la yiraahdo Warshada Dhiigga. Wadadii Soos waa tana, iskooskaan tegaynaa kadib. Iskooska wixii ka dambeeya horaad u aragteen, laakiin intaan iskooska ilaa xaafadan gudaheeda ah baan muuqaalka idinku tusinaya. Jidkan inta badan waxaa adeegsada gawaarida carakadiyaasha ah, aad bay u adeegsadaan lianno kaawadii baa ku taala wadadan tooskeeda. Waxyaabo badan wadanka way iska bedeleen, waxyaabo badan way kusoo kordheen, waxyaabo badan oo nuqsaanane inaad dareentaan waa laga yaabaa, laakiin ahama shay waa inuu hore u socdo. Waxaan dib ugu soo noqday Warshada Dhiigga. Xaafadan aaggan oo dhan Warshada Dhiigga la dhahaa. Hadda jaanisku ama fursadu ima aynan siinin inaan warshada gudaheeda inta tago aad aragtaan, laanahu Warshada Dhiigga dhagaxii laga sameeyey ama qaabka loo dhisay weli waa noolyahay. Inkastoo dad ay degan yihiin, haddana Warshada Dhiigga weli waa ay nooshahay oo dad baa degan. Biidnillahi alkariim mar baan ayadan isku dayi doonaa inaan muuqaal kasoo sameeyo. Meeshaan aad aragtaan waxa waaye suuqii Daryeel, qeybta dhuxusha, qoryaa lagu gadaa, dhuxul baa lagu gadaa, waa ujeedaan. Dhinaca midig oo aan hadda soo dhaafeynin geel baa wuxuu ku shiidaa saliid macsarta, ma uusan ku xirnayn hadeertaan, saa darteed baan idiin tusin waayay. Hadduu uu asagoo shiidaya aan jaanis ku heli lahaa, waan idiin duubi lahaa. Ka aniga shaqsi ahaan horta neef walba ee xoola ah wuxuu leeyahay xuquuq. Waxaan isleeyahay xoogaa in macnaha ka xuquuq ahaantiisa wax loo dhimayo, liannahu neefka indhaha laga xirayaa, maanta dhan wuu wareegsanaya. Socod toos qofka hadduu indhaha ka xiran yahay xitaa, bal adiguba iska tusaale, Ilaahay indhuhu ku siiyey, adigoo xitaa indha xiran haddaad socoto oo laakiin iska kaa daba wareejinay, waa dareemeysaa wareeg inay tahay oo socod toos aadan soconin. Marka dhibaato ma laha, waxa waaye ka sharci ahaan culimmada waxay ka qabaanna ma garanayo, laakiin ka shaqsi ahaan baan waxaan is iri xoogaa neef dhan ee nool, liannahu nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Waidaa qataltum fa axsinu alqatla, waidaa dabaxtum fa axsinu dabxa."
Haddaad wax dilaysaan, dilka wanaajiya. Macnaha waxaa lagala jeeda xuquuqda marka ay imaado oo qof xad lagu oofinayo inaan layska madax garaacinin, laakiin si caadiya loola dhaqmo. Markay timaado xoolaha aad gowracaysaanna, gowraca wanaajiya. Almuhim, meeshaan hadda imaanay iskooskan waa busteejada gawaarida Waxar Cadda ilaa Hurwaa aadaan ay ka baxaan. Mar dhow baa la sameeyey. Waxaana waa waxaa gawaaridan waxay aadaan Waxar Cadde, Hurwaa. Waxaan soo maray wadadii tooska u galeysay suuqa qudaarta. Jidkan aad aragtaan wuxuu toos u aadaa suuqa qudaarta, suuqa xoolaha. Qudaartii baa noo bilaabatay jaa, waad aragtaan. Meeshaan aan dhex marayn waa meesha qudaarta. Xoogaa gaari yar baa ku jiray, annagana gaari kaleeto yar baan saarnayn. Laysma dhaafi karo in uun xal la helo maahane, laano suuqa wadadiisu cariiri waayo. Waxaaba loogu talagalay baan u malaynaya hal gaari oo hoomiyo meel uu mari karo bas, laba gaari laakiin iskuma dhaafi karto, inkastoo laba bajaaj aan dareemay inay isku dhaafi karaan. Ka raali noqda, marka aad suuq marayso oo suuqa aad dhex marayso way adag tahay inaad dadka kaamirada ka ilaaliso. Qudaarta waad aragtaan, qaybtan oo dhan ilaa ya qudaartaa lagu iibiyaa. Ay nooc qudaar ah waad ka helaysaa meeshaan. Wax qudaara kama weyneysid. Waxyaabaha suuqa xoolaha ayba maxaa la dhahaa dadku ahmiyadda ugu leedahay baaba ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa xoolaha wax qudaara inaadan ka weyneynin. Labada suuq oo ugu waaweyn magaalada Muqdisho maanta la oran karo. Suuqa Bakaaraha waan u ogahay xaqiiq ahaan, laakiin suuqan xoolaha inuu suuqa labaad yahay waa uun iska qiyaasayaa, maadaama Balcad iyo Afgooye ay kala xigaan labada suuq oo saa ay central uu yahay. Jidkan hadda aan cagta soo saaro waa jidkii Fadhi Xun. Intiina badan waxaa laga yaabaa Fadhi Xun inaad la yaabtaan, intiina taqaaneen aada istiraadaan Fadhi Xun masaan baa u dambeysay. Sida la ii sheegay, wuxuu ahaan jirtay wadadan ama ay ahaan jirtay wado jaay ah ama caragaawo ah ee simanee nadiif ah. Inkastoo hadda roob uu ku da-ay saan uu ka dhigay, haddana qudaar laguma iibin jirin. Waa la fadhiisan jiray, waa lagu qaxweyn jiray, odayaashaa fadhiisan jiray, dhalinyaradaa fadhiisan jirtay. Fadhi Xun waxaa loogu bixiyeyba habeen iyo maalin waa la fadhin jiray, xilliga salaadaha waa la fadhin jiray, lagamaba agtagi jirinba. Saaba marka Fadhi Xun oogu baxday baan isir ani. Markii la iiga sheekeeyey qaabka loo fadhin jiray baa aan maskax ahaan waxaan isiri, dabcan waxa Fadhi Xunba loogu bixiyey waa uun fadhiga badan ee layska fadhiyo. Almuhim waxay tahay inaad aragteen goobo badan oo aad tamaninayseen, aniguna aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Qudaarta nuuc walbay tahay, jumlihii tafaariiq suuqa xoolaha waxyaabaha ay caanka ku tahay bay ka mid tahay, oo suuqyada xaafadaha ama degmooyinka qaarba inta le loosoo qudaar doontaa inta badan. Jidkan Fadhi Xun waxaan oo jiinkada ee kama dhisnaan jirin. Afafka hore keliya guryaha dhagaxa ah iyo meelo lagu qaxweeyo unbuu ahaa. Turub baa lagu ciyaari jiray, jartaa lagu ciyaari jiray. Hadda laakiin wixii oo dhan way isku soo dhammaadeen. Qudaar baa lasoo daadiyey, qudaartaabaa taala. Haddii aad gadaal u baxdo oo xaafadaha gudaha aad sii aadana, waxaad arkaysaa in guryo caadiya ama xaafado caadiya laga sameeyey oo aynan lahayn sida horeeto fadhigii la fadhin jiray inuu ka dhammaaday. Waxaan kaloo anigana dareemayaa xoogaa inuu codkayga soo furmay. Muuqaalo badan oo aan inta codka uu sidaan iiga xirna aan idinla soo wadaagay baa jira. Anigaa iska xishoonaya markaan dib u dhageystay is iraahdo, inkastoo qof walba bini aadam ah xoogaa ay la yara culus tahay muuqaalo asaga sameeyey codkiisa uu saaran yahay inuu haddana sii dhageysto. Markaad wixii saxayso waa qasab, laakiin markaa soo dhigta kadib waad iska yara xishoonaysaa. Ayadoo saa ay jirta haddana xoogaa waxaan dareemayaa hadeertaan codku inuu soo roonaanayo. Jidkan Fadhi Xun toos ma ugu sii soconayo, waayo tooskiisa waxaa dhex gelaynaa meelaha lagu sameeyo sariiraha, jiifafka. Hadda meeshaan waxay ka dambeeya horeydaas ilaa laamiga sariiraha iyo jiifafkii waxaasaa lagu sameeyaa. Jidkan hadda aan soo galnay Baan muuqaalkan ku ekeynayaa. Sababtu waxay tahay wadadan wixii ka dambeeya xaafado badan ee caan ah, qeybo kamidana aada weydiiseen, qeybo kamidana mar hore aan dareemay inay idinkugu dambeysay baa ku jira. Saa darteed muuqaalkan inuu intaan ku ekaado oo aanan intaan kasii badinin baan jeclaystay, maadaama asagu daqiiqadihiisu ay 10 gaareen, anigana aan sida aan jeclaaba mar walba ay ahayd inaanan waqti badanna idinka cunin, magaalada Muqdishona aan jaanis idin siiyo, xaafad walbo iyo degmo walba inaan idin tusiyo anigoon waqti saas idinka qaadanin. Aad baad u mahadsantihiin.